Nidaamkii dowladnimo ee dalka, iyadoo la furay safaaradaha Soomaaliya ee guud ahaan caalamka inta badan, marka laga reebo safaaradihii la furay xilligii dowladihii rayidka ee dowladdii Aadan Cadde iyo dowladdii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaas markii laga soo tago, Soomaaliya waxay ku burburtay ayaa la dhihi karaa duulaankii ay ku qaaday dhulka Soomaali Galbeed, doonaysana inay uga xoreyso Etoobiya. Inkastoo bilowgii hore ee dagaalka Etoobiya si weyn jab loogu gaarsiiyey, ciidamadii Soomaaliduna ay qabteen inta badan dhulka Soomaali Galbeed iyo qaybo ka mid ah deegaanada Oromiya. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee burburkaas waxaa sabab u ahaa kala qaybsanaan gudaha ah, taasoo mararka qaar gaartay heer ay dadka isu arkaan cadow, taasoo ahayd muddhiga burburka Soomaalida, halkii ay ka noqon lahaayeen walaalo isjecel, wax wada dhista, sidoo kale cadowgooda meel uga soo wada jeesta. Muhiimadda juqraafiyadeed ee Soomaaliya oo keentay loolanka juqraafi ee caalamiga ah, taasoo iyaduna sabab u ah burburka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah isku xirka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, marin ay maraan 40% ka mid ah ganacsiga caalamka oo ay saliidda ama gaasku ugu horeeyaan. Goobtan istaraatiijiga ah waxay Soomaaliya siisay laba arrimood oo isbarbar socda: fursado dhaqaale oo waaweyn oo haddii sharci iyo awood ciidan loo helo si weyn looga faa'iidaysan karo. Arrinta labaad waa khatar siyaasadeed iyo tartan caalami ah oo dhulkeenna u soo jiida loolanka caalamiga ah ee adduunka ka socda. Meelaha lamidka ah sida Baabulmandab, Hormus, Jabal Daariq ayaa mar walba noqda goobaha ugu kulul ee loolanka quwadaha waaweyn ee caalamka. Inagoo hadda aragna loolanka adag ee adduunka saameeyey ee ka aloosan maranbiyoodka Hormus iyo gorgortanka Iiraan ee marinkaas. Khilaafaadka dhaqaale iyo diineed ee Soomaaliya 100kii sano.